Magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa ka dhacay kulamo lagu soo horjeedo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay qabanayaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, islamarkaana sheegayay in mudaxileedka madaxweynaha maamulkaasi uu dhammaaday, iyagoona ku baaqay in loo diyaargaroobo doorashada madaxweynaha. Hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaa si kulul uga hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Laftagareen. Kulan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay si kulul uga hadleen hadallo dhowaan kasoo yeeray siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka iyo wasiirada maamulkaasi ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in la baal maro baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu sharci yahay wixii ay ansixiyeen. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta maamulkaasi ayaa sheegay in muddooyinkii dambe siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay qallaaso ka wadaan gudaha maamulka, iyagoona ugu baaqay in ay dhowraan dhismaha maamulka. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in laga abuuro qalalaaso gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in mudaxileedka madaxweynaha maamulkaasi ay waajib tahay inay sugaan siyaasiyiinta, haddii ay isku dayaanna inay qalalaaso ka abuuraan ay la dagaalami doonaan.
Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, wakhtigiisi markuu dhammaado ha eryaan, intii ka horraysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya. Micnuhuna waa saan. Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid a, Digil Mirifle ka mid a, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa kasayna dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas inaan ummadda mas-uuliyaddaa naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana qaybtii iiga soo toostay waa u imid. Nin dan leh dalkan aan u soo dhimanin, aan u soo rafaadin, aan duur u soo seexay, hadda dibadaha ka yimid yaa oo raba inuu dhibaato inta ka sameeyaa jira, waa badan yihiin. Lagu kala tago, xabadu ka dhacdo, dhimashadii dhaawac la kala qaxo, dadka shaqaynayaa jira. Arrinkaasna inaan ummadda uga digno oo aan gaadhsiino waa u imid. Nabada caana macaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo jiro wakhtigiisii waa dhammaadee, ha is casila, ha taga meesha, ha ka tago. Nin lahaaba jira.
Lan la dhagaajiyo koro male, lan kastaba meylan nidaam i kala dambeyn la karoogo. Unina dhalinyarta ena wali haddii odayaalka ninku sheekeen taariikh waddankan ha mari. Lan dhalinyaro geedka ming maleeyo oo wal habaradi oo aqla le, damiir leh, wala hamar laka sheego inti dhegan dhikaw may waalidhe. Ilaahay basinka dhaariyay si madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uso nkooyi lama qabil iska dhegan isdilaan hor aragteena Baydhabo dhatiye ma jaran ka horna, laakiin wal isa saansaday walay marka noo dhammaaday. Un may fadaana nabadi iyo amniga una ka jarna inti lasii hoojiyey systemkanna nidaamkan i wala la kaheliyiina. Digil Mirifle ma ee Koonfur Galbeed dadka ka nool dhanaa kaheliyen. Baarlamaankaasna dadana matele, qabiilkaasna laga matele. Lankii wal dadka saxiixeeyo oo madaxweynaha iyo xildhibaanada halwaqti isla dhiyaan eray diidegna usi xildhibaano kale haniingwada marka irka marka ninku sheenoy. Laakiin anu doogana maylayka gaabanyaa sidii rakaga oo kale han isku qayliya walifaasan isku sheega, laakiin Baydhabo iyo South West Koonfur Galbeed amniga ku jare. Madaxweynahana waqti leeya, waqti shay markii la deera, laakiin inti waqtigaas lagu deerow lan isla hadalo kormale. Una dhan sida tol sheegay, guddoomiyaha sheegay, una shaksi ma difaacana, laakiin systemkii iyo nidaamka Koonfur Galbeed la difaacay, sagiir iyo kabiir midnimada difaacan. Un bariyey Cabdicasiis bahe ay kooya lanki kooy la difaaco liin baahanyi tomorrow sila indifaacanun ho usroonu sila indifaacanun. Marka may lifade ma e shaksi ma e may lifaday dada may kaaleena Kasahantisma mogalera wal saamiday ogdaa haringa laa kasooday leeyin dadka gaar.
Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa muddooyinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo looga hadlayay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ay qabanayeen kulamadaasi siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Waxayna sheegayaan in muddoxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka haray wax ka yar hal sano. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa hore u ansixiyey hal sano oo dheeri ah, kadib markii ay sheegeen inay iswaafajinayaan doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.